Anaa dee ramuudka u haya dee oo waxaan maamulo dee maskaxdiisii baan hay. Waxaan ku hadluunbuu ku hadlaa, waxaan sameeyuu sameeyaa. Waa copy, waa biroke aniga i koobiyeeye weeyi. Marka waxaan ku odhanayaa: "Yaa akhi, yaa cawaan, hada waaxid yuriid يخلخل أنا وأنت يقتل، تمام، هات جيب هذا واحد يضرب" baan ku odhanayaa. Wuu dhagalaayay. Luuqadda faraha wax loogu sheegaa. Cataga xun siilka habartiile dee inaguma jeedi unbuu odhanay. Anaa garanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, wax kale ma odhanayo, because he want that. Uu rabaa isagu, aad buu u danaynayaa inaan fikraddaa la qaato, because dowladdiisa uu ilaashanayo ee Jabuuti ayay danteedu ku jirtaa maanta Ciise iyo Gadabuursi inay heshiiyaan oo Somaliland lagu dhufto. Wax uu Ciise keligii meeshan ka qaban karaay ma jirto haddaanan anigu la soconin oo Gadabuursiya. Aniguna ma rabo waxaan gacmahayga ku sameeyey oo calankan ah inaan gacmahayga ku baabi'iyo. Waxaan doonayo fahma, waxaan doonayaa inaan dowlad noqdo, waxaan doonayaa inaan baasaboor yeesho, waxaan doonayaa inaan ka hoos baxo ummaddan Soomaalinimada beenta ay isku harowsanaysa, inaan wax noqdaan rabaa. Marka inaan Jabuuti danaheeda ka shaqeeyo faa'iida iiguma jirto, laakiin walaalkay hadduu fahmi waayo, uu xisaabta sidan ku sii wado, dee daniba way ibadi inaan waxaan iska qabta. Dee rag baa dhimanaya, dee waa la dhiigbaxaya adeer. Xabadda annagaa la baxna, qoriga annagaa la baxna, rasaasta annagaa la baxna, wax walba annagaa la baxna. Waxaan difaacaynayna waa kan weeye. Marka kan hadday xukuumaddayadu nala fahmi weydo oy nagu soo dayso balaayooyinkan dhagaha jarjaran leh ee u adeegaya ina Geelle, bal hadda Ilaah baa idinku dhaariye fiiriya. Xukuumaddeennu way shaqaynaysaa. Xuduudka Jabuuti waa la xidhay baa lagu yidhi xalay toole. Ninka haysta sirdoonka gobolka Salal waa nin Ciisa. Wuxuu daabulaa, uu guraa dhaawacyada Ciisaha soo gaadha ka yimiday Ayshaca iyo City. Gawaadhi buu ku soo qaadaa, Lowya Cadduu ka tallaabiyaa. Waxaa lagu soo dhayaa dhaawacooda Jabuuti. Berrina wuxuu ii soo noqdaa isagiioo deg deg loo soo bacrimiyey oo lasoo habeeyey oo lasoo yar kabkabay buu ku soo noqdaa. Isla isagii unbaa haddana furinta ii fadhiya. Marka Somaliland madan kasii aqbali karaa marka arrinta noocaasi? Xukuumaddu dib ay iskugu noqoto, ha kala doorato inay dal noqoto jira oo wixii dalkan cadow ku ah ay cadow u aragto. Waan dareemayaa dhaqaalo badan baa Jabuuti ku xidhan. Waan dareemayaa ganacsato badan baan Jabuuti ku leenahay haddaan nahay reer Somaliland, Gadabuursiya Isaaqba. Barnaamijkii Swiifka iyo wixii buu haystaa, laakiinse maskaxdiina dee ka shaqaysiiya. Ismaaciil un inaad addoon u ahaato oo wixii uu rabo aad usii samayso, dee dowladnimo kuma noqon karaysid, dee dowladnimo kuma noqon karaysid. Barnaamijka dhan ee Swiifka cidda lama taqaanaa, cidda ku ictiraaftay baa iskale oo Israa'iila. Dee Israa'iil la hadal, barnaamijyadaada iyo programyadaada meelo kale kugu marini. Dee think twice, just fikir keliya. Ha u noqonin hostage qof calool weyn oo madax iyo caloola oo meel sidan usoo fadhiya oo cadow ah oo caabuqa. Ha u noqonin la hayste, ha u noqonin. Adoo awooddaada iyo kartidaada iyo dowladnimadaada iyo xidhiirhkaagaad caalamka la leedahay wax ku kasban karaa. Marka anigu dee kaa aqbali maayo, xukuumadda Cirana ka aqbali maayo. Markay waxaan jabhadahani ka soo galayaan xuduudaha, ciidamadii qaranku ma joogaan oo waxaa lagu idhahdaa indhaha isqabta oo ha arkina. Waxaani markay soo wada galaaneen birta ka aslo, ila ninna gurigiisa lagagama dhex adkaadee. Ninkaad gurigiisa ugu timid, gurigiisu inta luuq iyo inta maqsin iyo inta god uu ka kooban yahay buu yaqaanaa, wuu kugu dhex dilayaa. Waxaan markaan baacsado een birta ka aslo, maxay sidii ciidamadii Hindida la soo yaacayaan oo qaniimadii raggu ay qabsadeen iyo qoryihii ay qaateen bay dib uga qaadayaan? Yaa u siiyey xaqa? Marka waa inaan ku idhaahdo dee waxaan ku fura iyaga laftirkoogaba.
Oo iska qabta dee. Waa garnaqsanayaa, waan garnaqsanayaa cadowga dowladda igu ah. Haddaanad adigu cadow u arkaynin, wax ma wada yeelan karno. Warkoo cadniyow, qofkaan anigu cadow u arkayo ee dalka inuu burburinayo aan u arkayo, een ka qabanayo, een furinta u taaganahay, een dhiiggayga u hurayo, een raggayga u dhimanayaan, haddaanad cadow iila arkaynin oo dana kale aad leedahay, waxba ma wada yeelan karno. Anoo garwaadhiilaa baa kule, because dadka dan baa midaysa, dan baa midaysa dadka. Waxaan aan arkayo, war buuggii Xeer Ciisaan u sheegay Somaliland. War waxaan ku idhi, waxaani buug maaha, waxaan dhul boob baa ku qoran, waxaan waxa daba socota Guban State baa daba socota, howlo badan baa ku hoos jira. Way nala qaadan waayeen niyow, nacalaabood ku yaal. Ciro askar buu soo diray militaria, carruurteeda lagu dhex laayay magaalada Boorama. Geb baan ka nidhi, dhimasha intaasuun maaha baan nidhi. Qaran baan dhisaynaa, dowladnimaa loo socdaa, dad inaan la tartanaan u baahannahay. Soomaalidu adiga hadday ku xasuuqeen, wiilka Isaaqa baan la hadlayaa, Soomaalidu adiga hadday ku xasuuqeen oo dhibaatooyin fara badan ay kuu geysteen, dhibtu dhimashadu marunbay dhacdaa, waad dhimatay adigu beriga, laakiin annaga noloshay nagu googooyeen, go'doon siyaasadeed bayna geliyeen. Inaan ka aargoosannaan u baahannahay niyo. Midha kugu jirta saddex laabkeed baa nagu jirta. Haddaanad fahmi karin oo qumanahaagu qoorta kuu suran yahay, de inaan kala soconnay noqon uu nin waliba danaysto. Run baan maanta idiin sheegayaa wallaahida, because waxbaa igu socda niyahow, duulaan baa igu socda, raggaygii baa dhimanaya, ilmaadeeraday baa ku jira, kay laba aabbana kala dhaleen baa ku jira, walaalkay oo aniga iga weyn oo curadkii aabbahaya baa ku jira. So sideen u aqbali karaa dowladda uu difaacayaan anigu halkan maalin walba kala hadleen ku idhahdo Somaliland innagaa iskale, cid aanu daba joogsanaynaa ma jirto, dhulkiina difaaca, inay ciidamadu u qabtaan ragga lugaha oo u hoosaasiyaan oo markay jabiyaanba ay kasoo daba baxaan oo yimaadaan? Dee Cirra filan kala wataa marka. Dee shacabka reer Somalilandow, arrintan ma arrinaad ku wada socotiinba oo shacabka reer Somaliland oo dhan baa waxaan ku wada socdo, waa filin la isla wada ogyahay, mise waxaanay xukuumadda u gaar tahay? Dee xukuumadda hadday u gaar tahay, tooshkaan ku iftiimino oo isku dareenaan noqono, oo waxa meeshan ka socda dee iyaanan aniguni lai arkin nin qabiiliya oo qabiilkiisa u hadlaya oo tolkii u hadlaya ayaan lai arkine, qarannimo aynu u wada hadalno. Because waxa adiga ku dhibayahay anigay dhibayaan, waxa anigay dhibayahayna waa inay adiga ku dhibaan wey. Dee ka hadla oo ka hadla oo ka hadla oo u sheega oo gaadhsiiya meeshan xukuumaddan. Maxay ku dhimanayaan raggaygu? Maxay ku dhimanayaan? Shalay oo u dambeysay 7 nin baa iga dhimatay. Dagaalkii kasii horreeyey 3 nin baa iga dhintay. Kii kasii horreeyey 2 nin baa iga dhintay. 3 ciidamada qarankaa iga dilay. Maxaan ku nafbaxayaa? Anigoo garawaadhiilaa halkan baan soo fadhiistay dhowr bilood ka hor. Videogaygu wuu duuban yahay, Garwaadhiila TV buu ku jiraa. Iyadoo reer Awdal mashaaciirtooda iyo quluubtooda laga faa'iideysanayo siyaasiyan ayaan halkan soo galay. Anigu madashan aan soo galay, dadkaygii baan tawjiihiyey, waan wacyigeliyey. War waxa laysku haya, waxa laysku yahay baa ka weyn, halkaan u soconna baa ka weyn, tan innagaa leh oo dhisannay. Waxaan ka shaqayn doonaa baan idhi oon ballan qaaday ciidamada madaniga ah ee Gadabuursi dhammaantood calanka Somaliland inay qaataan oy naf iyo maal iyo maskaxba u huraan dalkan, oy ka badbaadiyaan cid kastoo kusoo duushay. Anaa idhi hadalkaas, waanan sameeyey, waan ka shaqeeyey, furimahan la hadlay, waan isku wada xidhay. Waxaad aragteen ood halkaa ka wada aragteen iyagoo sidaa u wada sita oo wixii tuushkii iyo tashwiishkii iyo balaayadii ku jirtay oo dhan ay ka baxday. Wakhti baan ku bixiyey nio, wakhti baan geliyey. So marka ma aqbali kara dee, ma aqbali karo. I can't be useless. Ma noqon karo qof useless ah oo bilaa hadaf ah oo bilaa damiira ma noqon karo. Waxaan u sheegayaa xukuumaddayda iyo madaxweynahayga sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyartii u ololeynaysay halkan joogtay, madashan TikTok joogay. Fiidiyoyadeeda hore haddaad dib u raacdaan oo wakhtigii ololaha aad tagtaan bay sheegan, waxaan ahaa dadkii u ololeynayay inuu madaxweyne noqdo Ciro. Laxe jeclo qaran baan ka dhex arkayay. Laakiin iminka sidan uu wax u wado waxaan u arkaa danaysi baan u arkaa. Laakiin danta uu leeyahay, okay, danayso ma xumo, laakiin dantaad leedahay ii sheeg. Dantaad leedahay dee ii sheeg. Eeg, dantaad leedahay ii sheeg. Wax danoo kuugu dhex jirta anigu ma arka dee. Wax danoo kuugu dhex jirta anigu ma arko. Marka arrintan xukuumaddu kama aha daacad, because hadday daacad ka tahay, Jabuuti dagaal culus bay nagu haysaa. Qabiilkeeday adeegsanaysaa. Jabuuti qabiilka Ciise ayay adeegsanaysaa. Ama Ayshaca ha joogo ama Jabuuti ha joogo, gowso waraaba guda ka xidhiidhsan baa la yidhi. Qabiilkeeday adeegsanaysaa. Horaantii hore dadkan waxaa deegaamadan loogu beerayay maal intee leeg bay ku bixisay Jabuuti, ma taqaanaa? 20kii sane u dambeeyey inay ku beerto dadkan deegaamadan oo lagu deegaameeyo, maxaa looga dan lahaa? Maalin sidan oo kale ihi markay timaado Somaliland ictiraaf iyo waxyaaba noocaasa lasoo hadal qaado, dadkan meesha lagu beeray inay kacaan oy gadoodaan oo yidhaahdaan annagu ma rabno, annagu waxaan rabnaa midnimada Soomaaliyeed baan rabnaa, Soomaaliliin ma rabna annagu, Soomaaliliin ma rabno, waxaan rabnaa midnimada Soomaaliyeed baan rabnaa, oo hadhow toole dabada la geliyo, xukuumadduna dee ay ka caawiso. Hadafka dhan ee loo socday ee uu u weydiistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ismaaciil Cumar Geelle uu u weydiistay meeshan inuu qaxooti u keeno, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka diiday, because nin siyaasiya buu ahaa. Wuxuu gartay, uu garwaaqsaday hadduu arrintaasi sameeyo Gadabuursi inuu godob ka gali karo, dalkana way la leeyihiin. Marka dhul Gadabuursi uu leeyahay, isagoo madaxweynihii Somalilandna, inuu qabiil kala keeno oo colaado hore ay soo dhex mareen, inuu dhulkooda ku beero, inay godob dhalin kartuu arkay, uu ka fadhiistay. Marka wuxuu yidhi aniga dalka iyo dadka cidiba igama maqna, Somalilandna way ii dhan tahay, mana qaadi karo. Dee ninka ragga libintiisa waa la sheegaa, mana qaadi karo qaxooti buu yidhi, walaal raalli ahow. Arrintii waxaa looga faa'iidaystay Daahir Riyaale Kaahin oo hayb ahaan isaguna Gadabuursiya markuu yimiday ayaa looga faa'iidaystay kaarkii uu diiday ina Cigaal oo nin Isaaqa ah, ina Rayaalo oo nin Gadabuursiya baa la dhex marsaday, Ismaaciil uu dhex marsaday. Dhibtii 2006dii uu keenay ina Rayaale wakaa maanta lala tacaalaya, raggu ku dhimanayaan. Meesha loo socday iyo waxa la rabayna waxay ahayd un maalinkay Somaliland madaxa kor u qaado in la adeegsado dadkan dee, oo dad dee wax lasii gashaday oo maal lasii gashaday. War dadkan xeebaha joogay Ciise $400 baa bil kasta usoo dhacda, ari yar iyo geel yarna waa loo sameeyey. Halkaagaa iska joog baa lagu yidhi, bes wax kale ha qabanin, maalin kaste lagu baahdo waa inaa noo dhimataa. Waa heshiis, adduunyada waa heshiis. Maalinka la gaadho, ilaahumay 100 sano kadib noqoto, inankaaga inankiisu hadduu gaadho way kuu soconaysaa budgetkaas, laakiin maalinka la gaadho waa siyaasad, waa qorshe 100ka sane soo socda la degaya weeye. Ya tiina de waatan maanta midhaheedii la guranayaa. Dee inan Rayaale maanta ma joogo, Ciraa jooga. Maalinba ninka jooga unbaa taliya oo danta qaranka iyo wixii u dana dee qabta. Dee madaxweynahaygii aan doortay anigu ila dagaalan melihi, garab isii melihi, ciidamada iisoo fas. So waxaa lagama sheekaynayo. Aniga indhahayga wuxuu ku yahay a little snitch, jiir yar oo naqan buu aniga indhahayga ku yahay Ciise. Wallah Adduunyadoo dhan hadduu Ciise soo kaxaysto, wuxuu Ciise un yahay ama la bedelayaa? Ciisahan ma la bedelayaa? Ma qof kalaa laga dhigaya? So wuxuu Ciise un maaha. Ciise hadduu afarta adduunyo ugu xooga weyn la xataa soo kaxaysta, aniga hortayda bisad yarunbuu ka yahay. Waa kaa aan karbaashayeen meydkiisa warayuunbuu noqonayaa. Marka aniga Ciise kaasuu ii yahay. Reer Somalilandna kama rabo garab, Cirana garab kama rabo, anaa iskaga filan. Laakiin laba mid samee: xuduudahan marka lasoo galaya aad maqan tahay, ee markaan karbaasho dadkii soo galayna aad imanayso, dee arrintaasi waa lugqabad, waa siyaasad, waa filin kale weeyi. Dee markaa ama sidaad xuduudaha uga maqan tahay furimahana uga maqnow, walaalkayow, xukuumaddaydiyey. Xuduudaha sidaad uga maqan tahay furimahana uga maqnow oo xerooyinkaaga iskaga jirdee, ha ii imanin. Anaa qaniimaysanaya oo cibaadaysanaya oo dhulkan uu Ilaahay dhigay oo kajad kajad joogay arliyaa la yidhaahdaa, lagama guulaysan karo. Maahana taariikhda markii u horreysay ilaa la isa soo baahaysto, wallaahi bilaahi tallaahi lagama guulaysan karo. Si kasta haddii la isku soo baahaysto lagama guulaysan karo. Anna naftaydaan hubaa, Ilaaha iyo abuurtayna waa ku kalsoonaha. Marka laba mid sameeyo: xuduudaha sidanaad uga maqan tahay, wixii ii soo gala anaa qaqabsanaya, dee ii daa oo ha iga soo dhex gelin. Weyna ahayn walaalkayow, dee xuduudaha sug oo dowladnimadu ha shaqayso oo waxa weeyaan wixii ziyaado ku ah meeshan dee iska qabo, iska qaba dee wixii ziyaado meeshan ku ah. Arrintaasi hadday sidaa kusii socoto, Somaliland bay khatar. Anugu waxaan u hadlayaa ummad fara badan baan u hadlayaa, qof contactisyo badan lale baan ahay, qof waxaan ahay tolkii aada ugu dhow, qof waxaan ahay dhaqankiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo dhallinyartiisaba aada ugu dhow baan ahay, bulsho badanina ku xidhan tahay. Waxaan gudbinayaa waa cabasho bulsho ayaan gudbinayaa, maaha wax anigu naftayda aan ka hadlaya maaha. Arrintaasi waxay dhalin kartaa cadowgu waxa uu rabo inay possible noqoto hadday sidaa imika ay tahay ay kusii socoto. Marka xukuumadayda sharafta le waxaan leeyahay, walaal Cabdiraxmaanow, madaxweyne, isdaba qabo, isdaba qabo. Waxaad doonaysaan kula doonayaa, waxaad diidaysaan kula diidayaa, qarannimadaad doonaysid baan doonayaa. Waxaan rabaa maalin inaad adigu tagto ood beelaha caalamka hor fadhiisato ood i matasho, maalinna anigu aan tago oon ku matalo baan rabaa. Rag xiniyahooga isku darsaday oo isgarab socda inaan noqonaan rabaa. Laakiinse haddaad ila sinto ninka libintaada diidan ee qarannimadaada diidan ee duulaanka badheerka ah ee cad soo qaaday ood xuduudaha u furto oo dhaawacooga xuduudda Jabuuti laga tallaabinayo xalay toole, taliyaha sirdoonka gobolka Selel haysta, horaan uga hadlay. Ninkaasi jabhadaha wuu caawiyaa, dhaawacooduu qaadaa, xuduuddu ka tallaabiyaa, howlo badan iyo shaqooyin badan buu wadaa oo aan dowladdu shaqo ku lahayn, laakiin shaqooyin.